Soo saarta waxay ka mid yihiin cadowga ummadda Soomaalida ka mid yihiin. 20kii sano lasoo dhaafay report ma samayn horta. Maxaa haystay report u samey waaye? Dadaa la dhacay, dadaa la dilay, dadaa la kufsaday, balaayaa dhacday, wax report ay ka sameeyeen ma jiraan. Se wax lala yaabo maaha. Waxaan rabnaa monitoring group inaan weydiino yaa lacagna siiyey oo xisaab nagu leh. Cid alla ciddii lacagna na siisa xisaabaan u diri jirna, wixii aan na siisan saasay u baxeen, sidaanay u baxeen. Nin la arkaba xisaabtiisu haystaa. Monitoring group aan weydiino hal maalin inta noo yimid nimana weydiina xisaabaadka dowladda, nama weydiina.
Shariif Sheekh Axmed oo si kulul ugu jawaabayay warbixinta ayaa Monitoring Group ku sheegay mid ka mid ah cadowga Soomaaliya, isagoo si weynna usoo hadal qaaday ninka qoray warbixinta ee xiriiriyaha guddiga oo sheegay inay suurtagal tahay cunaqabatayn la saaro hantida iyo safarada dadka lagu xusay warbixinta. Waxna uu madaxweynuhu yidhi:
Waxaan isweydiinayaa madax u ah Matt Bryden ma wuxuu ka shaqeeyaa midnimada Soomaaliya iyo horumarkeeda base wax ka duwan oo ka shaqeeya? Isagaa ku faanay inuu ka shaqaynaayo inuu kala gooyo Soomaaliya. Soo ceeb kuma aha golaha amniga inay nin noocaasa noo soo diraan oo dalkeena raba inuu kala gooyo? Koox haddii bangiga aan la marin waa maamul xumo, waa sax, laakiin go'aanka dowladda iska leh. Arrintan waxaa lagu soo aadiyey xilli Soomaaliya isbeddel ay ku socoto. Riboorkii ka horreeyana waxaa lagu soo aadiyey xilli Soomaaliya ay ka jiraan abaaro. Riboorkii hore waxaa ku jiray hay-adaha gargaarka bani aadamnimada ee UN-ka u shaqeeya iyo dad Soomaali oo ganacsataa in lagu eedeeyey inay wax musuqmaasuqaan ama ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Taas waxay dhalisay dowladihii deeqada bixinaya inay joojiyaan deeqdii. Maxaa ka dhashay? Riboorkana waxaa lagu soo aadiyey xilli kumeelgaarka u dhammaanayo, Soomaaliya ay gudbayso marxalad caadiya. Ujeeddaduna waxa waaye in qorshaha siyaasadeeda socda caqabad loo dhigo. Waxaan u malaynaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaas ku baraarugsan yihiin, aysan ku saamoobi doonin insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Maruu ka hadlayay dhaqaalaha soo galay dowladda iyo qaabka ay u maareeyeenna waxa uu yidhi:
Waxaa ku jira riboorka waxyaabo aan raba inaan wax ka sheego aan caddeeyo. Mathalan, lacaga dowlado kala duwan ayna siiyeen oo la yidhi lacagahaas waa maqan yihiin. Waxaa fiicnaan lahayd maanta inuu joogo xisaabiyaha guud ama bangiga. Waxaa ka mid ah lacag laga keenay Cumaan, 3 malyan ay ahaaday. Waxay ku baxda kulligooda shaqadii dowladday ku baxday, kulligeeda shaqadii dowladda lagu bixiyey. Qayb waxaa lagu bixiyey daymihii lagu lahaa ciidamada, qayb waxaa lagu bixiyey baarlamaanka, qaybihii kalena waxaa lagu bixiyey adeegyadii kale ee shaqo ee dowladda. Waxayna mareen inta ugu badan bangiga. Bangigay martay, lama weydiin. Bangiga maanta haddaad tagtid waa ka helaysaa. Waxaa ka mid ah lacag lagu eedeeyey ra-iisul wasaare Farmaajo, ayadoo culays adag jiray soo gashay, qaybo ka mid a iyadoon bangiga la marinaa la isticmaalay. Maxaa yeele dhibaata jirta. Qaybana waxaa la mariyey bangiga.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ballaaran oo ugu dhawaaqayay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, isaga oo sheegay si ayan dib u dhac ugu imaanin howlaha socda ay lagama maarmaan tahay in mar kale loo doorto xilka. Wuxuuna aad ugu dheeraaday waxqabadkiisa muddada uu xilka hayay isbeddelka dhanka ammaanka iyo horumarka la gaaray. Saynab Abuukar, VOA, Muqdisho.